Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida halka dhowaad warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhex magaalada Muqdisho. Qaar ku mid ee odayaalka dhaqanka walgorodka ee magaalada Buuhoodle iyo weli tacasiye markaasi indilayna Ilaahay naxariisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo uusa ka amuuday dhawaantun magaalada Jigjiga. Qaar ku mid ee odayaalkii walgorodka ku nool magaalada Buuhoodle iyo tacasiye waliyo indirina ehelada iyo weliba dhammaan ummato Soomaaliyeed uusa markaasi ka amuuday Ilaahay naxariisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo markaasi ka geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida. Bulshada ku nool magaalada Buuhoodle iyo weliyo sheegana inay marxuumku walbadan aanqobadi dadka iyo weliba dalka waan Ilaahay walinka tuugana inay Jannatul Firdowso USA ka waraabiya. Bulshada ka dhagan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudugna, wali suwin handhawaayana howlgallada isdabarooga oo laku sameeyahay geebo ku mid ee magaaladaasi oo lakala dagaalamahay argagixisada iyo weliba kooxda ka ganacsadaasa walyaabo maanka dooriya. Bulshada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, wali tilmaamena inay howlgallada ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Galmudug iyo ka wadan deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug iyo ka dhiirigeliyayaan waana iyo ka taageersanyiin howlgalka la dagaalamowka ka ganacsadowka walyaabo maanka dooriya oo markaasay suwiin maamulka ankawada qeybo ku mid ee xaafado shalduun ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ayaa weliyo sheegana dadka deegaanka ka nool gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iniyo suweyn markaasi ka taageersanyiin booliska oo inta badan howlgalladaasi iyo sameeyeen oo waana iyo ka fadaayan iniyo hakaga gobodaan dadka walyaabo maanka dooriyow ka gadow magaalada Gaalkacyo iyo weliba argagixisada Shabaab oo dhibaatooyin bileeran kahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qeybo ku mid ah gobolkaasi Mudug. Weliyo tilmaamena inay arintun howlgallada inta badan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo ka sameeyeen ciidamada ammaanka booliska magaalada Gaalkacyo iyo tuta markaasi ammaanka magaaladaasi reetanka naga doonto, waana iyo arrintaasina swin handhawaayeen dadka ka nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kulan bileeriyo weeldan qaar ku mid ee bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa weliyo ka amaanina ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyeed iyo ahaan dowlad goboleedka Galmudug oo iskaalada howlgallada isdabarooga iyo ka sameeyeen waqtidii inkudambooy iibo ku mid ee magaaladaasi Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaanka Boholgaras oo markaasay ka tirsan gobolka Gedana wali siwiinlanka ka abadahaya inay xiligunba ka jarta xaalad daawolaan iyo weliba caafimaadlaan guud ahaanba. Wararka kakooyaha gobolka Geda ee koonfurta dalkan Soomaaliya ayaa wali sheegahayana in deegaanka laka magacaabo Boholgaras oo gobolka Geda ka tirsan xiligun ka jarta daawolaan eedan doron, taasi oo markaasi sababtay in dadka deegaanka iyo deegaankaasi ku bogtaalaan, maadaama inta badan dhibaatooyin caafimaad inka doronayta xiligun meelilaka dareemahay. Wariyaaga warbaahinta qaranka gobolka Gedo Maxamed Macalin Aadan iyo waliha ka waramahay inay gobolka Gedo, gaar ahaan deegaankaasi, in lahayn isbitaal iyo weliba xarumo gaar ah oo markaasi caafimaadka ka shaqeeya oo dadka deegaankana dhibaatooyin daawolaan iyo xarumo caafimaad laan markaasi eedan haysta. Wali dadkaasi deegaanka ka codsadeena dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo markaasi maamul ahaan hooseedaas deegaankaasi yaa weliba ka codsana inay markaasi lansamey cisbitaalle iyo weliba goobo gaar oo caafimaadka la xiriira si dadka deegaanka walbadan lankaga wada meelasay. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ahaa guuladayaal weerar lakagaadi baabuur bas eh oo uu samaraayay galbeedka Etoobiya ayaa wali laha ku warramaya inay khasaaro badan ka dhaladay. Ilaa 11 qofood yaa laha ku warramaya inayo ka amuudeen galbeedka dalkaasi Etoobiya kureed markii la weeraray baabuur nooca baska dadweynaga ee. Saxaafadda Etoobiya ayaa waliya sheegtay inay weerarka uusa ka dhigi gobolka laka magacaabo Gomoz meelase oo baska uusa maraay. Madaga ammaanka gobolkaasi ayaa weli uusa sheegay inay dadka amuudeen iyo ka jiraan muwaadiniin dhaladii dalkaasi Shiinaha. Dhacdadun yaa wali haka eedase iyo gobolkaasi Gomoz laka magacaabo maalmoogin damboybiyo ka dhigayeen dagaal ka salaysan aanooyin qabiil. Warkiisan ka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed waana sanadareersay widaay ku umreen eedana anteninka guuladi.